Salaamayaa, waana salaamayaa dhammaan dhegaystayaasha Raadiyo Daljir meel alle meelay joogaan. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim wa kulla caam wa antum bikhayr. Runtii su-aashaasi su-aal muhima weeye. Shirka ka socda Cadaado ee maamulka loogu dhisayo gobolka Galguduud iyo koonfurta Mudug wuxuu soo maray maraaxil kala duwan, waxaana moodaa maraaxishaasi inaanay waxba iska bedelinin. Waxaana caddaynaya maantii ugu horreysay oo bishii Julaay ee Xamar shirka lagu galay ee lagu sheegtay dhul aan aysan xukmin maamulkaasi, iyo shalay oo markii la doortay ninka lagu sheegay ra-iisul baarlamaanka la weydiiyey xuduudaada maxay tahay, uu yidhi anugu waxaan ku dhaqi doonaa constitutionkii amaba mataqaanaa axdi qarameedkii la ansixiyey oo sheegaya ilaa iyo Nugaal. Waxay muujinaysaa inaanay waxba iska bedelmin. Aad iyo aad bay runtii rajaxumo u tahay Soomaaliya maantay, iyadoo loo dabaaldegayo xornimadii iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, in maamul sheeganaya inuu dal iyo dad ka taliyo oo ay dabada ka riixayaan madaxdii sheeganaysa dowladda qaranka inay madax ka yihiin, in uu bilaabo nidaam uu ku talagelayo colaad cusub inuu ka bilaabo Soomaaliya, inuu nidaam dhisan oo maamul ku talagalo inuu dib degaankiisa u qaso. Arrintaas runtii nasiib darro weeye. Marar badan baa anugu shaksiyan ka hadlay shirka Cadaadiya waxaa ka soo bixi kara. Waxaan u arkayay mashruuc ay hogaaminayso madaxda Muqdisho iyo dowladda federaalka.
Waa gartay.
Waxaan u arkayay mashruuc aan sax ahayn siduu ku bilowday iyo siduu ku dhammaaday. Wax alla wixii heshiis ah oo Puntland iyo dadkeeda lala galayna waxaa muuqda inaan la tixgelinin.
Marka arrintan maa mid hadda bilaabatay, muddo waa ay soo socotay arrintanna dhowr jeer hore adigoo wasiirka waxbarashada Puntland ahna waa ku celcelisay, dowladda Puntland waa ay ku celcelisay. Marka maxaa diida marka in aragti midaysan ee dowladda federaalka, Puntland iyo weliba dhinacyada maamulka loo sameynayo inay qaataan oo sidii wax loo dhisi lahaa?
Haddana horta khaladku waxa weeye, waxaa bilaabay nidaamka federaalka ee dowladda Puntland ay ku asaasantay, ku dhisantay. Maamuladii kale oo dhismayna ay ku dhismayeen wuxuu ahaa qaab hoos kusoo bilaabanaya oo dadka degaankaa degani ayagoo isu imaanayaan, saamaynna uusan ku yeelanayn sida constitutionka ama mataqa dastuurka dowladda federaalka ku qoran maamul hore hore u jiray. Sidaasoo ahaa maamulkii Kismaayo dadku kasoo, Jubbaland dadku kasoo bilowday. Maamulkii ka dhismay South West waad garanaysaa, lix gobol bay yidhaahdeen, waxaa la saddex gobol maamul kale ka tirsan tahay. Sidaa darteed waxaa loo soo celiyey saddexdii gobol iyaga u hartay. Process dadku ay bilaabeen buu ahaa, dowladduna federaalkana korkay ka ilaalinaysay. Weliba Jubbaland waad garanaysaa wixii caqabad iyo hor istaag iyo xanimad ay ku samaysay. Laakiin maamulkan la sheegaya waxaa laga samaynaya Cadaado, waa garanaysaayo marka ugu horreysa dadka kala imaan ilaa maanta ilaa maalintii waxaa wadatay dowladda dhexe. Ajandaha runtaa loogu talagalay wuxuu ahaa in federaalka dadka la necbaysiiyo, nidaamka federaalka in lagula diriro, in faraha looga gubto iyo in colaad loo soo raro gobollada dhexe, si meelo kale looga soo raro colaad ka jirtay oo loogu soo raro gobollada dhexe. Arrintaas dowladda Puntland waa ka hadashay. Anigu dowladdan ku jira go'aan bay ka gaartay, xiriir baan u jarnay dowladdii federaalka ahaa. Waxay khasab noqotay beesha caalamka wada socda iyo dowladdii federaalka inay soo hoydaan khaladkii dhacay in la soxo. Heshiiska 14-kii Oktoobar ayaa la galay. Heshiiskaasi wuxuu caddaynayay waxaa maamul loo samaynayaa inay tahay gobolka Galguduud iyo koonfurta Mudug, inaysan state ahayn. Problemku marka wuxuu ka yimid heshiiskii la galay oo ahaa in la fuliyo, oo kabacdi aan ku dhisnay shirarkii madaxda isu imaanayaan, oo kabacdi aan ku dhisnay New Dealka, oo kabacdi aan ku dhisnay wada shaqay shaqadayadii oo dhan. Waxaa jebisay dowladda federaalka ah, iyadaana ku tala gashay from the markii ugu horreysay ilaa haddeer inay mucaadalada khalado. Halkaa waxaa ka soo socota khatar weyn oo colaad ah oo degaan dad degan yihiin oo la yaqaano oo maamul ka tirsan in la qaso. Arrintaas waxay u baahan tahay go'aan degdega in laga qaato. Dowladda Puntlandna waxaan qabaa inaanay fiirsan karinin waxa halkaa ka socda.
Waa taa. Marka dowladdii adigu hadda aad ka mid ahayd, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare aad ka ahayd, adigu ma kula tahay in dowladdaasi ay ka gaabisay doorkii looga fadhiyay ee arrimaha xuduudaha Puntland?
Adeer, arrinta madaxal badan bay soo martay. Waanay kuu sheegayo hadda kahor go'aan baan qaadanay. Go'aankaasna go'aan geesinimo le buu ahaa, go'aankii saxay buu ahaa. Khaladkii meesha ka dhacay waxaa khaldamay in go'aankii lagu adkaysto.
Waxaa khaldamay in dowladdu mar labaad intay qiimayso mowqifkeeda ay go'aan qaadato. Anigu marar fara badan baan ka hadlay, lagana yaaba inaan eeday hadalladaas qaarkood. Waxaan u arkaa maantay inaanay dowladda Puntland ka aamusi karin waxa meesha ka socda. Maxaa yeelay waxaa laga hadlayaa waxa weeye colaad cusub, waxaa laga hadlayaa xuduudeedii oo la duminayo, waxaa laga hadlayaa dib in loo soo nooleeyo wixii Soomaaliya ka gudubtay oo walaalnimadii iyo wada degaanka ahaa. Waxaa laga hadlayaa degaan aan la lahayn in la sheegto oo dad aan degaankaa deganayn ay sheegtaan.
Marka
Waa wixii Soomaaliya isugu qooday, waa wixii dagaalku ku bilowday, waa wixii hantidii iyo midnimadii iyo wadajirka ummadda Soomaaliya ku burburtay. Waxay u baahan tahay marka maanta xadka in lagu joojiyo. Waa ambaaraynay, waa eedaynay, madaxweynaha la eedeeyey federaalka, ra'iisul baarlamaankaa la eedeeyey, ninka wasiirkaayo meesha dhex fadhiya oo fankii dowladda federaalka oo dhan halkaa loo leexiyey, oo ciidamada mushaharkooda halkaa loo leexiyey, oo wasiirka arrimaha gudaha oo meel kasta kusoo qoraya xuduudda gobolkaasi waxa weeye Nugaal iyo Burtinle ayaa la ignoor gareeyey.
waata wasiir,
Maanta waxay u baahan tahay go'aan geesinimo leh inay dowladdu qaadato. Inaan ka tirsanayn, inaanan ka tirsanayn waxba ka bedeli mayso. Qofkii ugu badnaabaa ka mid ah gobolladaa ka hadlay arrintooda. Waxaan rajaynayaa dowladda maanta dhisan oo madaxweyne Cabdiweli madax ka yahay maantay go'aankii saxda ahaa inay ku dhiirato, oo dowladdan sheeganaysa federaalka ee burburinaysa federaalnimadii oo Puntland integration inay kala goyso kala burburiso u socota oo taageeraysa maamul ku dhisan dastuur khalad ah ku dhisan. Anigu waxaan qabaa arrintaas inay tahay khatar ay u baahan go'aan in laga qaato. Waxaan qabaa waxaa sharciyada u dhow, waxaa sharciyada u dhow shirka ka furmaya Galguduud, magaalada la yidhahdo Dhuusamareeb ayaa sharciyada iyo xaqa uga dhow midka ka soo baxaya ee meesha la yidhaahdo Cadaado.
waa garta, laakiin dowladda laakiin waa tahay, waa tahay, waa tahay. Marka dowladda Puntland mowqifkeeda hore waa u caddaysay, ilaa iyo haddana wax isbedela ma muuqdo oo dhinaca maamul sameynta ama shirka Cadaado ka soconaya. Marka adigu hadda waxaad tilmaantay inay jiraan hadallo kala duwan oo eedeemo ah oo inta badan shirkaasi aad jeedisay oo dhankaaga xitaa inaad eeday. Maxaa taa iyada aad ula jeedaa?
Adan waxaan ula jeedaa anigu qadiyadaas aad baan uga hadlay golaha wasiirada iyo dowladda iyo shacabka. Waad garanaysaa intaasoo jeer baan gobolka tegey. Bulshada gobolku waa u diyaar, dalkooda iyo degaankooda way yaqaaniin. Waxay u baahan yihiin leadership iyo hogaamin bay u baahan yihiin. Leadershipkana waxaa ugu horeeya iyo hogaaminta dowladdu inay qaadato. Dadku degaankoodii bay degan yihiin, way iska difaaci karaan wax alla wixii dulmi ah, laakiin documentigan iyo warqadahan laysugu imaanayo oo shalayto aan markaan islahayn ninkii loo doortay baarlamaanka waxbuu saxayaa oo wuxuu noqon doonaa nin garan kara. Weliba maalmaha la doortay waa maalmihii xorriyadda ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirkeedii iyo isoomaantinka waqooyiga koonfur iyo dhismihii dowladdii Soomaaliyeed. Maantay 25 sane ka bacdi wuxuu fahmi karaa waaqaca Soomaaliya. Wuxuu ku hadlay ummadda Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba waa maqashay. Waxaan filayaa madax meel ka saraxa ma jirto. Waa dhammaatay waktiga la eedayn lahaa Jawaari, waa dhammaatay waktigii madaxweyne Xasan la eedayn lahaa, waa dhammaatay waktigii madaxa dowladda la eedayn lahaa, waa dhammaatay wiilasha juniorska wasiirada ah oo dhallinyarada ah oo dhex fadhiya Cadaado waktigii la eedayn lahaa. Waxay taagan tahay waktigii bulshada Puntland iyo shacabkeeda loo horseedi lahaa in ay go'aan rasmi ka qaataan. Halkaa waxaa ka soo baxaya la soxo wax alla wixii alternative ama xuluul kala ahna lala yimaado.
Marka maxaa ka imaan kara marka wasiir, maxaa ka imaan kara marka haddii hadda sida hadda ay wax yihiin, haddii ay wax u socdaan?
Wax weyn baa ka imaan kara. Waxaa ka imaan kara in madaxweyne sidaa lagu doorto. Waxaa ka imaan kara in beesha caalamka u fahamto inaan wax ka khaldan shirkaan jirinin, inay Puntland ka aamusan tahay, inaysan waxba ka qabinin Puntland, inay eedayso ama qoraal qorto bayaan mooyaane. Waxaa iman doona marka in sida ay documentiga ay ku gasho, iyadoo la ogyahay xuduudda dadkan kale leeyahay oo international partiska ama mataqaanaa dadweynaha adduunka iyo UNSOM kulligood ay markhaati ka ahaayeen markii la qoray heshiiska 14-kii Oktoobar ee la yidhi maamulkana waa ku meel gaar, waa gobol iyo bar, waxaa laga samaynayaa koonfurta Mudug weeye ee ma aha inteeda kale ee halkaasuu khuseeya. In marka dib loo socoliyo iyadoo ay la adeegsanayo dowladdii dhexe oo ummadda u dhexayn lahayd oo constitutionka ilaalin lahayd oo garanaysa inaan state iyo aysan dowlad goboleed jiri karin haddaanay laba gobol iyo ka badan ka koobnayn, waxaasoo dhan baa khaldami doona. Waxaana loo arki doonaa waxaa lay gashaanti aamuska lagu meheriyaaye Puntland inaanay aamusan tahay waxna ka qabinin. Halkaa way marka meesha khatartu ka imaanaysaa. Annagu la tartami mayno, Puntland la tartami mayso maamul gobol iyo baroo hadda dhismahaya, awooddiisa iyo xuduuddiisana la yaqaano.
Laakiin waxaan ka hadlayaa waxa weeye waxaa ka khaldami doona adduunka sida naloo arko, maamulka Puntland mustaqbalkiisa, dhismihiisa, gobolladu ka kooban yahay.
Waata marka ugu dambeyntii Waata ugu dambeyntii, xalka marka muxuu yahay oo marka arrimahan oo dhan lagu soo afjari karaa?
Degdeg in loo soco. Xalku laba dhinac weeye. Mid waxa weeye Puntland inay mowqifkeedaas cambaaraynta iyo eedaynta u beddesho mowqif rasmi ah oo ah inay kalsoonidii kala noqoto dowladda federaalka haddaanay arrintan deg deg wax uga bedelinin. Qodobka labaadna waxa weeye shirarka xalaasha ah oo haddaba uu ka mid yahay midka ka dhacaya Dhuusamareeb, oo caddaystay inay ka baxayaan labadii qodob oo lagu haystay oo ahaa laba gobol ma tiidin, Beledweyne qayb ka mid a ama Beledweyne ku darsanaya gobolka Hiiraan, iyo inay yidhaahdaan sheegan mayno anagu degaan walaalahay degan yihiin, aanu darisnahay, walaalnima naga dhexayso. Shirarka noocaas oo kale ah inay Puntland xoojiso. Anigu waxaanu arkaa labadaaba inay ku shaqayn karto. Puntland waa raqam culus adduunka, Soomaaliya waa raqam culus bay ka tahay, ummadaha adduunka Soomaaliya kaalmeyn raqam culus bay ka tahay. Hadday istaagto waa la dhegaysanayaa. Waxaan filayaa madaxda dowladdu inay qaataan qaraar geesinimo leh oo ummadda Puntland ay u horseedaan in lagu ilaaliyo soomaalinimadii iyo wadajirkii, loogana fakaro dagaal sokeeye oo ka